Aad iyo aad usoo dhawaada, si kaliya laabaan idiin soo dhaweynaa. Tiimka kale idinla socdo sidoo kale. Dee waxaan idiin haynaa dekedii oo diyaara, free zonekii oo diyaara, Berberoo diyaara, Somaliland oo idiin diyaara. Gacmo furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa.
Wafdi ballaadhan oo ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kana koobnaa mas-uuliyiin heer federaal iyo kuwa deegaan, ayaa maanta gaadhay dekadda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, Berbera Free Zone, iyagoo ku jira booqasho shaqo oo ujeeddadu tahay xoojinta iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminaya xogayaha guud ee rugta ganacsiga heer federaal, Doctor Kenenisa Lemi, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo qubajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynayaasha rugta ganacsiga ee kilarada Soomaalida, Tigreyga, Oromiya, Amxaarada, kuwaasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer deegaanba. Wafdigu shalay ayuu soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maanta oo ah maalintii labaad ee boqoshadooda shaqo ay socdaalkoodu ka bilaabeen magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasoo indhoindhayn ka sameeyeen kaabayaasha ganacsi, gaadiid iyo adeegyada dekadda iyo kastamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo agaasinka kastamada ayaa wafdigan ku wehelinaya boqoshada Berbera, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dhinac, kana xog waramay horumarka laga sameeyey dhinacyada adeeg bixinta dekadda, kastamka iyo fududeynta ganacsiga, gaar ahaan doorka dekadda Berbera iyo aaga ganacsiga xorta ah BEFIS ee ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen dekadda iyo aagga ganacsiga ee cashuuraha ka caagin, waxaa iyaguna halkaa ku qaabilay maareeye ku-xigeenka hay-adda Free Zoneka Cabdikariim Ibraahim Saleebaan iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye, madaxa iibka shirkadda DP World Jaamac Maxamed Axmed, maamulaha kastamka marsada Berbera Maxamed Cabdiraxmaan Xariir, madax iyo howlwadeeno. Dhankooda, maamulka shirkadda DP World ayaa wafdigan si faahfaahsan uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda dekadda Berbera, ballaadhinta kaabayaasha dekadda iyo howlaha baaxadda leh ee ay shirkaddu ka hirgelisay dekadda, kuwaasoo kor u qaaday awoodda adeegsiga dekadda iyo isku xidhka ganacsiga ee gobolka. Ujeeddada guud ee socdaalka wafdigan ayaa ahaa xoojinta xidhiidhka ganacsi, maalgashi iyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo loo adeegsanayo dekadda Berbera iyo Berbera Economic Free Zone, kuwaasoo noqday marin u muhiima ganacsiga Itoobiya ee gobolka Geeska Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.